Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta deegaanada Puntland xilli uu dib ugu laabtay Garowe. Wasiirka amniga Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo xariga ka jaray saldhigga bartamaha Boosaaso oo dib u dayactir lagu sameeyey. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Taliyaha booliska gobolka Sool oo xilkii kala wareegay taliyihii hore ee xilka laga qaaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roongoordhow. Waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.